Masooba hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba. Hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeyaa. Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeyaa. Mahmahadi dhaqankan murtidii ku sheege, ruuxii malaasani erey kama macaashe. Mahmahadi dhaqankan murtidii ku sheege, ruuxii malaasani erey kama macaashe. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga.
Waxaan marka hore aniga oo ku hadlaya magaca qorayaasha Soomaaliyeed idinku soo dhowaynayaa bandhigga buugga cusub ee dhowaan soo baxay lagana qoray taariikhdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariistee, Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre.
Buugga waxaa qoray nin kaa dhallinta yar ee garabkayga midig fadhiya, Maxamed Ibraahim, oo ah nin ku cusub saaxadda dadka Soomaalida ah ee wax ka qora taariikhda Soomaalida. Hambalyaan ku leenahay, Maxamed. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo marka hore, maxaa yeelay maadaama aynu nahay dad Islaam ah, waxaa lagama maarmaana tallaabo kasta oo la qaadayo inaan si loo xaqiijiyo dadka aan nahay ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Halkan jeclaan lahaa inaan uga yeero Muxiidiin Cabdulle Wagad si uu kelmado qur'aana uga soo jeediyo.
Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee London, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa walaalaheen qorayaasha ka soo qayb galay ee bandhiggan lagu soo bandhigayo buug ka hadlaya Ilaahay oo u naxariistee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo dalka soo hoggaamiyey muddo 21 sano. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Buuggan waxaa si tifaftiran oo waxaa soo diyaariyey wiilkeennii Maxamed Ibraahim. Waa dadka aan rajaynayno dhallinyarada oo maanta soo kacaya inay taariikhda Soomaaliyeed inay wax ka qoraan, inay jiilka naga dambeeya, maxaa yeelay annaga jiilkeennii waa sii socdaa, waxba uma harin. Waxaan u malaynayaa inta hartay jiilkii inta ka hartay waa farakutirs. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay xil iska saaraan, inay u tafaxaataan waddankooda, ay ka hortagaan cadowga ama waxa hakinaya horumarinta dalkeenna. Waxaan rajaynaynaa dalkeennii Soomaaliyeed waad og tihiin waa burburay. Aniga waxaan odhan karaa waxa waaye qarannimadii Soomaaliyeed ceel ayay ku dhacday. Marka haddii wax ceel ku dhacaan, ceelka waxaa loo baahan yahay in laga soo saaro. Yaa ka soo saari karaa? Waxaa ka soo saari karaa dhallinyarada maanta joogta inay isxilqaamaan, wadaninimad ay isku beeraan, inay waddanka u istaagaan oo yidhahdaan Allah ilaah waddankii shalay dhallinyaraa badbaa'aas xornimadii keentay, maantana annaga badbaadina inay yidhahdaan ayaan ka rajaynayaa dhallinyarada maanta joogta. Taas waxa waaye baaq iyaga aan u jeedinayo inay xil iska saaraan waddankii dib in loo soo nooleeyo. Maxaa yeelay waddankii waa burburay, wax magarad ayaana burburiyey. Marka waxaan rajaynayaa in Soomaaliyay gacmaha isqabataan oo dalkii iyo qarannimadii inaad dib u soo celisaan. Intaas ayna hadalkayga ku soo gabagaynaya.